Cali Cabdi Awaare oo ah musharax u taagan madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu maanta gaaray magaalada Boosaaso, iyadoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Cabdinaasir Siciid Amuraale ayaa warbixinta warkani Boosaaso ka soo diray.
Musharax Cali Cabdi Awaare ayaa kadib dhowaan markii uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Puntland marka la gaaro 1da January, oo ah xilliga loo ballansan yahay inay dhacdo doorashada madaxtinimo ee Puntland, kagana dhawaaqay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, ayaa waxauu maanta soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dadweyne boqolaal gaaraya ayaa uga hortagay wafdiga musharax Cali Cabdi Awaare afaafka magaalada laga soo galo, kuwaasoo kusoo dhoweynaya musharaxa ereye ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan, iyadoo deetana loo soo gelbiyey hoyga magaalada Boosaaso uu ka degan yahay. Waxaana soo dhoweyntan loo sameeyey Cali Cabdi Awaare ka dhex muuqanayay qeybaha kala duwan ee bulshada Boosaaso. Soo dhoweyn kadib ayaa Cali Cabdi Awaare uu la hadlay dadweynaha reer Boosaaso ee soo dhoweeyey, isagoo mahadcelinta soo dhoweyntooda kadibna u ballanqaaday waxqabad dhaba iyo horumar inuu dalka kusoo kordhinayo haddii la doorto.
Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa dhammaan shacabkii soo dhoweeyey ee reer Boosaaso. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhowayntii diiranayd ee aad i soo dhowayseen.